Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan reaction ka bixinaynaa, saaxiibayaal, goosgooska filimka lagu magacaabayo Welcome to the Jungle oo Akshay Kumar hogaamiye uu ka yahay. Saaxiibayaal, goosgoos 4 daqiiqo iyo dhowr ilbiriqsi ah ayaa laga soo bandhigay, waxaana lagu soo bandhigay stuudiyaha Yash Raj Films ayaa lagu soo bandhigay, saaxiibayaal. Sida xogta ku qoran xataa waxaa la dhahay 1.5 crore ayaa ku baxday bandhigaas stuudiyahaas la kareeyey iyo waxyaabaha quruxda badan ee stuudiyaha loo sameeyey iyo bandhiga, waxaasoo dhan 1.5 crore ayaa ku baxda, saaxiibayaal. Haddaba aan ka gudubno goosgoos 4 daqiiqo ah oo haddii qosol, fuur iyo qaraaxa leh ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Aan isla daawano bal horta goosgooska. Daawasha wacan wa, saaxiibayaal. 200 crore fake films.
कोई स्क्रिप्ट है आपके पास? एक जबरदस्त कहानी है।
और टाइटल क्या है फिल्म का?
Xagee?
Welcome to the jungle.
Welcome to the Macnaha meel oo filimada iyo wax lagu suubaayo iyo waxyaabahaas waa intee waay? Waxaa waaye duurka camal. Welcome, kusoo dhawaada duurka iyo keymaha. Abowlaara adduuda xataa waa ku jirtaa. Kiku Krishna, abo habartii Fariida Jalaal, magacyadooda macnaha lagu heesayaa. Johnny Level iyo Sunil Shetty, Akshay Kumar, Akshay Kumara lagu soo gabagabeeyey.
Top का हीरो था, आज फ्लॉप का hero.
Kumaara iiga darabo, meeqa kalaroo ku matalaa, meeqa nooc qosolka martiba waa weyn oo lee, mar canug dhalinyaro waa, marba nooc waa, marba wax lee meeshaan kasoo baxaya.
देखा भाई और दूसरा
Sunil Shetty waa kana iyo Arshad Warsi.
ये कोई painting
Tiim Qamar Jiyaala la iska dhigoyaade.
मैं बताता हूँ मेरी पेंटिंग, गधे के ऊपर घोड़ा, पेंटिंग की सीक्वल पहली बार।
Waxaa niyo naf maahan, noocaana la raba taagayaa Kumaar Arshad Warsi.
हमारी फिल्म आर्मी वाली।
और उसके लिए आप सभी को ट्रेनिंग की जरूरत है।
Ciidamada laga dhiga waa lila tababaraa laleeyahay, ulaa eber looga dhigaa saaxiibada ade.
कभी बाप जन्म में भी किसी ने गन पकड़ा था क्या? Mind
Jaliin jaliin iyo tababar waayo asaga dhan ba
मेरे को भी करने का है ये stunt.
Iga caddahay qorag waa ridi la-ay camal.
वाले ने हमारी सुन ली है। अरे, हमारे भारतीय फौजी आए हैं।
Aftaab iyo waxay matalooyaa shufto adig qoom dhanoo meesha lagu haystay matalooyaa baa. Rafiina Todan dadka meesha la haysta ayaba kamid tahaa waay.
इसको टच रोल दे दिया तो हमें खा जाएगी।
अरे, वो पुरानी चावल है।
मैं किस लिए फिल्म में?
Glamour climax shoot कर लें क्या?
तो कैसे करेंगे? विलन चाहिए, गुंडे चाहिए, कहाँ से लाएंगे?
Nin xun waa inta imaan kara camal oo pressure waa loo sheegay. Kan asaaba Kumaar asaa dadka isku diraa, dadka asaa soo gelinaya laadinta meesha. Jackie Shariif.
वाले नहीं है।
Doorkan JK Shariif waxaa iska lahay Sanjay Dutt iska lahay, Sanjay Dutt isaga bax.
कहीं देखी हुई है। आप फ्लॉप फिल्में भी देखते हो?
Dagaale u soo bixin falog falogayba ka hadlooyaan ba.
क्या दलेर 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 नाम होने से हर कोई दलेर नहीं हो जाता। मेरी बीवी का नाम शांति है, सारा दिन चपड़ चपड़ करती रहती है। मेरी साली का नाम शर्मिली है, उससे बेशर्म लड़की मैंने आज तक कहीं नहीं देखी। तैनूं बड़ा शौक है ना दलेर बनने का, जब तू बन जा दलेर ते मैं मेहंदी। Congratulation.
Hogaamiyaheena adi waaya camal baagishi dagaalka. Goosgooska adiga waa macquul, adiga beelna waa goosgoos. Wuxuu iskugu jiraa shactaro, badbaadin, action. Habarta waa ildiis Farida Jalaal, Arshad Warsi waa tahay, waa yaaban yihiin ba adig.
साले, तुम दोनों को तो ऐसे फटके मारूंगा ना मैं।
वो कांता भाई, फटके मारने ना तो जमीन पे मार इधर।
तो वैसे तो तेरा थोबड़ा भी गंदा है, उस पे लगाऊं क्या?
एक मिनट, एक मिनट, ये बात बात पे झगड़ा क्या करते हो?
Ayagiyaaba isdagaalan rababa adi.
गेंडे को मेंढक मत बोलना। ए, तू बस कर। हाँ, तो तू रिक्शा कर जा।
बाहर में जाओ तुम लोग।
आपके घर में जाने में हमें कोई इंटरेस्ट नहीं अंकल।
Ayagiyaaba ka dhex bilaabata adi. 26-ka Juun.
खत्म, पैसा हजम।
Waad aragteen goosgooska, qaabkaas ayuu u yaalaa. Waa madadaalo dhammaystiran, commercial, wax aana ku jirin malaa shactaro abkay jilaayaal fara badan ayaa la iskugu keenay. Goosgooskan aniga afar xidig ayaa siiyey, innaba caadi ma aha. Waa goosgoos cajaa'ibkiisa wato. Akshay Kumar iyo Suniil Shetty iyo Arshad Warsi se u kala ordayaan iyo se Paresh Rawal iyo JK Shariif oo laadarka filimka ah iyo war meesha wax ka maq war Fariida Jalaal habartii sideetameeyadii aa dib loo soo kiciyey filimka. Hal mare iljabine iljabisoo ka tuurnay. Arshad Warsi iyo tiim dhanaa hal mar aa seexanayaba. Adiga kolley aniga goosgooskan waa iga gadanya. Welcome to the Jungle innaba caadi ma aha, saaxiibayaal. Goosgoosyadii Housefull 5 iyo waxyaabahaas ka ilow, goosgooskan innaba caadi maaha, saaxiibayaal. Aniga afar xidigaa siiyey. Sidaa darteed xataa heese, xataa aktarada magacooda waa lagu soo bandhigay. Kan waa kala kacsan yahay, saaxiibayaal. 26-ka Juun aan isku diyaarino, saaxiibayaal, dhowaan ayuuna soo gaari doonaa, saaxiibayaal. Ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Hrithik Roshan. Hadda kahor waxaa jirtay inaan war aan idinla soo wadaago ku saabsanaa Hrithik inuu kasoo muuqan doono filimka lagu magacaabayo Jailer 2. Hadalkaas xaqiiq rasmiya ma uusan ahayn waagaas oo war xan ah oo soo baxay ayuu ahay, laakiin haddeertaan shabakada Variety India, shabakada lagu magacaabayo, ayaa xaqiijisay, waxayna dhahday Hrithik Roshan muddo kadib 1986-dii ama 88-dii meelahaas filim Fagafag Dada, filim Fagaatam Dada filim la dhahayo ayuu Hrithik Jailer Hrithik oo Rajinikanth uu kala soo muuqday. Hrithik oo adiga 5 jir ilaa 6 jir ah ayaa waqtigaas kasoo muuqday filimkaas. Rajinikanth hogaamiye ka ahay oo aad dhalinyaro u ahay Rajinikanth. Hadeertaana muddo kadib waxaa la leeyahay dhowr sano kadib ayaa Hrithik wuxuu kasoo muuqan doonaa Rajinikanth filim uu hogaamiye uu ka yahay Jailer 2, waana confirm, saaxiibayaal. Waxaa la leeyahay bishii Maarso ilaa iyo hadeertaan wadaxaajood ayaa socday ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Shah Rukh Khan ayaa qorshihiisa marka hore uu ahaa, laakiin Shah Rukh Khan chance ayuu u waayey, Hrithik ayaa loo wacday. Hrithik marka muddo 2 bilood ku dhowaad ayay qaadatay ayaa layidhi in laga dhaadhiciyo filimka qeybta uu ku leeyahay. Sidoo kale markii ugu horreysay muddo kadib ayaa waxaa lagu arki doonaa, saaxiibayaal, Hrithik asagoo uniformka booliska xiran ayaa la arki doonaa, sida hadda warbixinada ay sheegayso Variety India. Haddaba sidoo kale filimkan duubistan jadwalkan wuxuu bilaaban doonaa 23-ka Juun ilaa 22-ka Juun. Waa bishan gudaheeda ayaan ku jirna ayaa jadwalka bilaaban doonaa. 8 maalmood oo jadwal ku dhowaad ayaana loo qorsheeyay sida hadda warbixinada aan ku heli. 8 maalmood ilaa iyo 5 maalmood ayuu u dhexeeyaa jadwalka sida hadda warbixinada aan ku helina. Marka waa confirm in Hrithik uu kasoo muuqan doono filimka Jailer 2 door askari ah, weliba asagoo uniform xiran. Hrithik oo uniform xiran yaa hortiisa istaagi doono? Cid hortiisa istaagi doonta malaha. Calaa ayati xaal, marka waa confirm ama waa rasmi in uu Hrithik oo kasoo muuqan doono Jailer 2, saaxiibayaal. Dhaga kale, maalinta berita goosgoos kale oo aan inaba aan caadi ahayn oo asagana shactaradiisa wato ayaa nagu soo wajahan. Filimkaasna waa filimka lagu magacaabaya Dhamaal 4 oo hogaamiye oo ka yahay Ajay Devgan iyo Arshad Warsi iyo tiim kaloo fara badan. Arshad Warsi meel walba ku jiraa. Arshad Warsi xataa qeyb oo ka yahay Riteish Deshmukh. Filimka Dhamaal 4 maalinta berita ayaa goosgooska ugu dambeysa laga soo bandhigi doonaa. 10-ka Juulaay ayaa filimkan la daawan doonaa. Ajay Devgan iyo Arshad Warsi iyo Riteish Deshmukh iyo waar waa la badan yahay. Filimkan aad ayaa looga buuxaa, saaxiibayaal. Ma aqaan sababta Juun loogu soo cararayo, Juulaay looga soo cararayo, hadda leenba fahmo, anaa idinla wadaagi doono. Haddaba saaxiibayaal, marka maalinta berita ayaa xogta lagala soo wadaagi doonaa. Juulaay filmo Hollywood ah ayaa soo baxaya, saaxiibayaal. Horta halka filino ugu cajaa'ibsan waa filimka lagu magacaabayo Spiderman New Brand Day. Filimka la dhahayo ayaa soo bixi doona 31-da Juulaay. Filimkaas Hollywoodka Tom Holland iyo xaaskiisa Zendaya ay isla wadaan ayaa soo bixi doona. Filimkan waa qeybaha ugu dambeeyo filimka Caarcaarada, saaxiibayaal. Haddaba filimkan taariikhdiisa hal maalina laga soo hormariyey, 30-ka Juulaay gudaha Hindiya ayaa la saari doonaa. Sidaa darteed marka Juulaay asbaabaha looga cararayo wax kale ma aha. Filim kaloo waxaa jiro asagana The Hot Say meel laha maqaan, film saas asagana June iyo July dhexdeeda meelahaas ayaa la daawan doonaa. Xaqiiq rasmi June waayo umaleyna xilliga la daawan doono. Filimadaas Hollywoodka ayaa laga soo cararnaa. Dhammaan filmadii Hindiga ahaayo dhan waxay soo wada aadeen June bilowgeeda. Meeshaasay iskugu taxan yihiin, adaaba yaabaayba. Welcome to the Jungle 26-da June la daawanaa. Alpha waxaa la daawanaa 3-da July. Filimkii kale Dhamaal 4 asagana waxaa la daawanaa 10-ka July. Caadiya isku soo dhex galeen adi filmadii dhammaay. Sidaa darteed marka filimkaas asana Spiderman asagana waxaa la daawan doonaa 30-ka July Ayaa filimkaas la daawan doonaa. Waa lasoo hormariyey, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, 31-da Juulaay ayaa la rabay filimkan in la daawado, laakiin haddeertaan 31-da Juulaay sida guud caalamka ayaa looga daawan doonaa, laakiin 30-ka Juulaay ayaa gudaha Hindiya laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Peddi. Asagana ugu dambeyntii, saaxiibayaal, maalintiisii toddobaad hoos dhici oo waday ee caadadiisa ahayd ayaa hoos usoo dhaca, saaxiibayaal. Sidaa wada ognahay, maantay waa maalintii tiyaatarka la saaray ee maalinta Khamiista, maalintii koowaad ee tiyaatarka la saaro markii laga reebo premiere-aha oo galabka Arbacada oo shalay ahayd iyo xalay, laakiinse maalinta koowaad oo tiyaatarka la saaro maanta ayay ahayd. Sidaa darteed marka 7 maalmood ama isbuuc ayuu filimkan hadda uu dhammaystirta, saaxiibayaal. Maalintiisii toddobaadna wuxuu soo xareeyey isla 7 crore oo keliya ayuu filimkan uu soo xareeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed shabakada lagu magacaabayo Sacnilk waxay leedahay 22% ayuu hoos u dhac uu sameeyey markii laga sii tixraaco maalintiisa lixaad. Markii laga sii tixraaco maalintiisa lixaad, lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 9.70 crore, laakiin maalintiisii toddobaad wuxuu soo xareeyey 7.55 crore, taas oo micnaheedu uu yahay 22% hoos u dhac ayuu suubiyey. Sidoo kale suuqyada caalamkan, horta meesha filimkan oo ka dhinta, horta aan idiin faahfaahiya, saaxiibayaal, meesha filimkan oo ka dhinta meel kale maaha, waa suuqyada caalamka. Suuqyada caalamka waa caadiya lagu kala carara. Adiga maalintii koowaad ayuu si fiican suuqyada caalamka uga soo xareeyay lacag fiican, adigu ahaa 2 milyan ku dhowaad ayuu maalintiis koowaad oo kasoo xareeyay ilaa beer premiere-aha markii laiskugu daro. Laakiin wixii ku xigay $500,000, $200,000, $300,000 ayuu maroyaa. Meeshaana hadeertaan wuxuu kusoo aruuray 100,000 oo dollarka Mareykanka ah ayuu maalintiisii toddobaad oo kasoo xareeyay. Hadda waa maalintiisii toddobaad, ma aha isbuuciisii saddexaad, maaha isbuuciisii labaadna ma aha, waa maalintiisii toddobaad waa ayuu 100,000 ilaa iyo 200,000 inta udhexeyso oo suuqyada caalamka uu kasoo xareeyay. Filimkan suuqyada caalamka haddii uu shidnaan lahay, Peddi gacanaa loo taagi lahay. Suuqyada caalamku eber ka noqday. Waxaa kusoo xigsaday Telugu, Tamil iyo Malayalam iyo Canada iyo Afhindiya kusoo xigsaday, zero ayaa igana wadan, waa la wada daatay adiga. Marka filimkan sida guud horta markii la dhaho Peddi hit miya mase flop markii lagu dhaho, filimkan isbuuciisa labaad horta hit uu noqonaa, shaki wuxuu noqonaa average oo noqonaa aan dhehe. Flop miya mase waa average? Waa average, lacagtiisii oo soo celiya ayay noqonaysaa. Film guuleystoo noqonaa maalintiisa isbuuciisa labaad horta waa qasab horta, saaxiib yaal. Laakiinse dhibaatada ka jirta waxay tahay markii la dhaho filimka Peddi hala kala qaadqaado, Telugu muxuu kasoo xareeyey, Tamil muxuu kasoo xareeyey, Hindi muxuu kasoo xareeyey, suuqada caalamka markuu kasoo xareeyey markii la yidhaahdo, hal suuq oo hit uu ka noqonayo malaha gebi ahaanba, gebi ahaantiisaba hal suuq oo hit ka noqonayo haba yaraatahay xataa malaha. Kerala oo asaga dhanba 3 crore ama aqaana lagu iibsada xataa wuxuu ka noqday film disaster ah ayuu Kerala oo ka noqday filimkan lagu magacaabayo Peddi. Si waqtigan hadda markii la fiiriyo disaster ayuu ka yahay. 3 crore lagu iibsaday, 6 crore laga raba Kerala inuu soo xareeyo. 6 crore iska dhaafe, saddexdii crore xataa maba keeninba. Sidaa darteed marka Tamil Nadu haddii la fiiriyo 17 crore lagu iibiyey. Karnataka adhee markii la fiiriyo 17 crore lagu iibsaday, 17-dii xataaba laga mahaayaba. Sidaa darteed marka haddii filimkan la kala qaadqaado suuqyada caalamka iyo waxyaabahaas ayuu wuxuu ka noqonaa film guuldareysta ma ahan iyo disaster iyo flop iskugu darsamaa. Laakiinse isbuuca dambe markii la gaaro si caadiya inuu film average noqdo ayaa macquula, saaxiib. Adigo sida guud filimkan average oo noqonaya, calaaya taxaal waa shaki kuma jiro inuu average noqonayo, sababtoo ah wax 50 crore camal ah ayaaba filimkan ka dhiman. Isbuuciisa labaad Jimco iyo wuxuu si fiican oo u shaqaysanaa, saaxiibayaal, iyo Sabti iyo Xadoo shaqaysanaa, kadib hore ka duulaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadeertaan filimkan marka, saaxiibayaal, hadeertaan 271 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay, saaxiibayaal. 222 crore oo share-ana waa laga helay sida hadda warbixinada ay ku qoran tahay, saaxiibayaal, oo Sacnilk ay soo sheegayso. Sidoo kale waxaan isla fiirinaynaa filimka lagu magacaabayo Hai Jawani To Ishq Hona Hai. Asagana aan bal isla fiirino, saaxiibayaal. Filimkan asagana maalintiisii lixaad asaga wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, si adag ayuu isku celiyey. Hai Jawaani To Ishq Hona Hai oo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay si fiican ayuu isku celiyey filimkan, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu soo xareeyey maalintiisii lixaad 2.80 crore ayuu soo xareeyey. Asaga laftarkiisa boqolkiiba maalintiisii shanaad markii laga tusaale qaato wuxuu soo xareeyey 3.85 crore.
Laakiin maalintiisa lixaad wuxuu soo xareeyay 2.80 crore, hoos u dhac 27% ayuu sameeyey. Filimkan hadda worldwide grosskiisa dibad iyo dal 51 crore ayuu soo xareeyey, 40 crore, 51 crorena waa uu soo xareeyey, 30 crore oo sharena filimkan waa laga helay, saaxiibayaal. Marka faanole fare weli kama qodna. Varun Dhawan iyo filimkiisa wax kow iyo laba u jooga haba yaraa tahay malaha. Sidaa darteed laakiin tiyaatarada waa uu kasii gadmooyaa, saaxiibayaal. Waryaana ka tegin, saaxiibayaal, yaana ka tegin. Akshay Kumar aan ka tegi raba. Akshay Kumar kow dhaha, filimkiisa Bhoot Bangla iyo filimka kale lagu magacaabayo Karubo caawo 6 saac wixii ka dambeeya ayaa lasoo gelinaa, saaxiibayaal. Barta Netflix ayaa lasoo gelinaa, Amazon Prime Video Suuriya ayaa lasoo gelinaa. Akshay Kumar filimkiisa ee asagana waxaa lasoo gelinaa, saaxiibayaal, Netflix ayaa lasoo gelinaa. Akshay Kumar filimkiisa 14-ka bisha Juun ayaa mar dhexdaasa lasoo sheegay. Hadda laakiin Netflix laftirkeeda ayaa posterkan soo dhigtay, waxayna dhahday 12-ka Juun ayaan soo gelinaynaa filimkan dhanka digitalka. Marka caawo wixii ka dambeeyo af Soomaaligiisa waa heli doonaa. Berito iyo meelahaas af Soomaaligiisa inaan helno ayaa loo badinaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Saaxiibayaal, adinkana muuqaalka meel dheer nool gaarsiiya, noo share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Dadka aana ku cusbeenna subscribe-ka, dadka oo bahalka oo muuqaalkan uu ku cusub yahayna subscribe-ka noo saara, soona raaca bahalkii, soona raaca, saaxiibayaal, channelkan Somali Films. Mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.